Madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa hay'adda dhowrista iyo tayada. Dadku uma yaqaanaan meel yaroo xil weyna uma yaqaanaan, waxay u yaqaanaan xil yar oo kooban bay u yaqaanaan. Markaa mudan madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa meeshaa inaad u dhiibto qof aqoonteedii leh oo kartideedii leh, cidaan adiga hayna uu ka amar qaataana aanay jirin, oo maanta ganacsadaha ugu weynee bariiska dhacay iyo kuwa dawada dhacay waddanka keena ee dhibaatada ugu faraha badan iyo xanuunada ugu faraha badan waddanka ku haya inuu soo xidhi karo, laysanka ka qaadi karayo. Waxaan kaloo madaxweyne kaa codsanayaa maxaabiista halkan ku xidhan ee Harti, waxba magaca waxba hadalka ka dhowri maayo, ee Harti ee halkan ku xidhan inaad si bilaal shuruuda ku sii dayso, oo weliba innagu aynu ku horrayno sii daynta maxaabiista. Waxa ugu weyn inaad qabataan ay noqoto in labada dhinac dadku ay nabadgelyo ku wada noolaadaan oo aan arrintaa la siyaasadaynin. Dadkuna maanta nabadgelyo u baahan yahay, nabadduna wax ka wanaagsan ma jirto. Waxaan leeyahay madaxweyne, aan kuu soo jeedinayaa inaad arrintaa ka shaqayso. Arrintaasi waa arrin baahi weyn loo qabo. Madaxweynaha Somaliland ee hadda madaxweynaha la doortay, mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa marka aad xilka la wareegto, waxaad ogtahay waddankeena duruufo adag ayaa ka jira. Waxa u horreeya aad qabato ha ka qayb noqdaan in ciidanka Laasacaanood ku xidhan ee qarankan u dagaalamay. Niyow, waanay yaro adag tahay ciidan 400 oo qof ku dhow oo aan weli ilaa hadda laga daba tegin oo aan wax layska weydiin. Qofka caadiga ee shakhsigaabaa baadida yare ka lunta ama neef xoolaa ama halo ama geel yaroo ka lumay buu siduu u daydayay buu cadow u galaa. Waaba si dad dhan oo bini aadana oo la doorto oo qarankan la difaacayey oo aan maalin cid wax iska weydiin oo aan la doonin. Waxaan kaloo madaxweyne kaa codsanayaa maxaabiista halkan ku xidhan ee Harti, waxba magaca waxba hadalka ka dhowri maayo, ee Harti ee halkan ku xidhan inaad si bilaal shuruuda ku sii dayso, oo weliba innagu aynu ku horrayno sii daynta maxaabiista. Waxa ugu weyn inaad qabataan ay noqoto in labada dhinac dadku ay nabadgelyo ku wada noolaadaan oo aan arrintaa la siyaasadaynin. Dadkuna maanta nabadgelyo u baahan yahay, nabadduna wax ka wanaagsan ma jirto. Waxaan leeyahay madaxweyne, aan kuu soo jeedinayaa inaad arrintaa ka shaqayso. Arrintaasi waa arrin baahi weyn loo qabo. Anugu xog badan baan ka hayaa. Maalintii dhaweed ee la doortay madaxweynaha cusub ee lagu dhawaaqay, komishinku ay ku dhawaaqeen, waxaan xogta ku hayaa in ciidamadeennii xabsiga Laasacaanood ku jiray inay dabaaldegeen oo ay farxad ku dabaaldegeen maadaama isbeddel dhacay. Waana yani ma garanay nimankaasi maanta waxay ku nool yihiin, niman dhan oo dee qaran dhan u dagaalamay oo laga daba tegi waayey. Mushkiladaha ugu waaweyn ee jirana waxa weeye maalin walba halkan hooyooyinkii baa noogu iman jiray iyo carruurahay dhaleen, kamaanaan hadli karayno. Maalinta quraad hadasho waxa weeye waxyaaba xun oo fool xun baa la abuuro. Markaad ka hadasho wax yaroo dan oo muhiima, markiiba waxaa lagu shaambadaynayaa waa huwan iyo waa cadowgii iyo Ilaahay baa horta maanta leh. Anugu dadka ka raysan doona baan ahay, waa cadowgii gudaha iyo waa huwan iyo insha Allahu tacaala. Madaxweynaha la doortayna khayr fara badan baan u rajaynayaa. Intaana waxaan raacinayaa hal taloo kale oo madaxweynaha cusub u soo jeedinayo. Madaxweyne, waan ogahay in gurigaagii la jaamgareeyey oo cid waliba ay maanta doonayso, ciddii irbad yaree duna meel kuu gelisayba ama habeen kuu ordayba inay xil doonayso. Dadkuna expectation aad weyn bay kaa rajaynayaan. Anugu hal recommendation baan bixinayaa. Mudan madaxweyne, waddankeennu, madaxweynaha la doortay aan idhaahdo, waddankeenna waad ogtahayoo waxma beerto, cuntada iyo daawadaba dibaddaa looga keenaa. Waxaan kugula talinayaa mudan madaxweyne, hay'adda dhowrista iyo tayada waa meesha uu waddanku ka dumay, waa meesha meel kasta oo wax dhacaya la soo mariyo. Dadkeennu iminka dawo dhacay bay cunaan, way aad u cunaan, kansarkii baa daashaday. Yarkii hore jooga nin yaroo wanaagsan uu shaqaynayay buu ahaa, ragga labintooda lama xaasdiyo, laakiin awood badan ma lahayn. Oo maalinta uu dee bariis yaroo dhacay iyo nin dawo dhacay soo qabta uu soo qabto, dee madaxtooyada looga horreynayey, dabeetana amar waxaa lagu siinaya inuu sii daayo. Markaa mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa hay'adda dhowrista iyo tayada. Dadku uma yaqaanaan meel yaroo xil weyna uma yaqaanaan, waxay u yaqaanaan xil yar oo kooban bay u yaqaanaan. Markaa mudan madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa meeshaa inaad u dhiibto qof aqoonteedii leh oo kartideedii leh, cidaan adiga hayna uu ka amar qaataana aanay jirin, oo maanta ganacsadaha ugu weynee bariiska dhacay iyo kuwa dawada dhacay waddanka keena ee dhibaatada ugu faraha badan iyo xanuunada ugu faraha badan waddanka ku haya inuu soo xidhi karo, laysanka ka qaadi karayo. Anugu run ahaantii waa ka xumahay inaan xisbigaygii ka soo baxay ee maanta halkaan taaganahay i keenay, platformka i siiyey. Abaal weynna waan u hayaa guddoomiyahaygii iyo xisbigaygii horeba. Aniguna inta badan qof mabda'le baan ahay oo ma ihi dadka maalin walba baydhbaydha. Sababahan ololaha ugu jiri waayey, anigoo arkay inuu xisbigaygu dhacayo, Ayaan haddana anigu la joogay. Marka maanta waxaa timid dowlad cusub. Dowladdaasina access baan u yeelan doonaa, insha Allahu, oo anigu intaan meeshaan joogay, halkan aan joogay, aan 3 sano iyo 3 bilood baan xildhibaan ahay. Ninka madaxtooyada galay miyihi, maalin baan galaan u malaynaya, maalin xildhibaanadoo dhan lagu marti qaaday. Laakiin hadda waxaan access u yeelan doonaa dhibaato kasta iyo wax kastoo waddankaa ka dhacay ama wax kastoo aan u arkay inay qalad tahay inaan madaxweynaha tala ka siin karayo. Xisbina weli kumaan biirin, welina waa too early. Xisbigaan ku biiri doonana dee dib baan kasoo sheegi doonaa. Ma anigu midna miihi labadaa. Saacaddaan waxaan ahay xildhibaan madax bannaan oo fikirkiisa iyo aragtiisa madax bannaan. Meeshaan ku biiri doonana dee waqtigeeda. Maya, madaxweynahan madaxweynihii hore horta wuu ka duwan yahay. Waa nin wax dhegaysta, waa nin lala talin karo, waa nin wax loo sheegi karayo. Umalana maayo dee welina dee xilkiiba lama wareegin. Goormaan dee ku kicinaa mucaaradnimo ku kicinaa? Hala wareega meesha muddo badan. Sanadka u horreeya waxaan u malaynayaa dee sanad ilaa sanadii barka u horreeya waa dowladdu xilliga ay honeymoonka iyo iska galaan ee la eego ee la dhowro, waayo waxaa laga yaabaa in waqti badan ay ka qaadato waxyaabihii dhammaaye, waxyaabihii hore, khaladaadkii hore dowladdu hore gashay ama waxyaabihii ay xumaysay baa waqti laftigeedu fixid u baahan. Markaa it's too early in la yidhahdo waa la mucaaradayaa. Una malayn maayo anigu inaan marka u horreysa aan dadka aan mucaaradi doono aan ahay, laakiin anigu shakhsiyan waxaan ahay ama muxaafid aan noqdo ama mucaarad aan noqdo, anigu inta badan waxaan aaminsanahay inaan dadka iyo dalkaba dulmigaan necbahay. Haddii wax dulmiya aan arko, taladayda meeshay dee tegi karto waa u sheegayaa. Haddii laga maqli waayno dee bilaash dee danba waan idinku yeedhi.